Halkan aan ku sugnahay waxaa loo yaqaanaa Sartamaare ama Dirsooni Isnaay, taasi oo la dhisay xilligii burburkii dowladdii ka hor. Waxaa xali markaasi ka dhacay ciyaabo musiibo ah, taasi oo aan la filaynin, islamarkaana dhalinyaro halkani xog maalata ah ama usoo shaqo doontay ayaa waxaa xalay saqdii dhexe ama saacaddu markay ahayd 2:30, kuwaas oo la sheegay in ay markaasi deganayeen xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar, islamarkaana dhallinyaradaasi oo qotolyoonkooda ka raadinayay in halkani ay markaasi nolol ay u raadsadaan. Islamarkaana waxaa ka dhashay khasaaro dhimasho iyo mid markaasi, halka midka kalena uu ka badbaaday in uu kusoo dumay dhagaxan iga dambeeyo ee loo yaqaano Dirsooni Isnaay. Waa berigii saaki waxaa loogu waabaraystay shacabka magaalada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Horseed. Waxay ku waabaraysteen dhacdadani xanuunka badan oo saameyn weyn ku reebatay guud ahaan shacabka Hirshabeelle, gaar ahaan shacabka ku dhaqan degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo boqolaal shacab ay isugu soo baxeen halkani si markaasi ay u arkaan dhacdada layaab kale ee saaki ka dhacday halkani. Kadib markii dadaalo dheeraad ah ay shacabku saaki ay sameeyeen ayaa waxay ku guuleysteen in ay ka soo saaraan meydka, Allah u naxariistee, wiilkii dhalinyarada halkan usoo shaqo tagay. Qaar ka mid ah dadkii waayojoogga ahaa ee xilligii dowladdii intay markaasi curanan halkani markaasi deganaa ayaa waxayna ka tacsiiyeen dhacdadii halkani ka dhacday, dhallinyaradii mid ka mid ah ku nafwaysay halkani aad markaasi u jeedaan. Waxayna sidoo kale ay sheegeen in ay aad ugu xun yihiin in goobtani loo yaqaano Dirsiyoon Isnaay ay ku nafwaayaan dhalinyaro ee ku dhaqan degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana ay dhalinyarada ka wacyigeliyey in goobahani kale ay markaasi usoo shaqo tageen.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhim raajicuun. Ilaahayga carrada naga uumay eena noo celi doono aan ku mahadinay. Waxaan rabaa, gurigan waxaa la yidhahdaa Dirsoone. Cunugaasna hunguriga ka soo doontay, waqtigiisana waa ku dhammaaday meesha. Meydkana saaka waa la kulma, aniga waa imid. Waxaana la dhisay 1833-dii, Talyaaniyaa dhisay, Altazugadetlbrusle la dhihi jira. Meesha laga xukumo Isnaay ayay ahayd ama u ahaan jirtay Dirsoona la yirahdaa, u ahaan jirtay bangiga ah ama yacni maaragta xafiisyada oo laga xukumo. Alxamdulilah wa shukr rabbil caalamiin. Intaas aan saaka la kulannay. Wiilasha waxay u soo aadeen hunguri, u soo aadeen hunguriga ka soo doonteen, dhagaxay baxsahaayeen, dhagax ayagoo baxsanaya kusoo duntay. Mid waa ka fakada, laba wiili ahaayeen. Halkaana Ilaahay qutrigiis waqtigiisa ku dhammaaday meesha, wayna qabsatay dhagaxi. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, sabriga imaanna Allah ka siiyo. Waana na wada sugaysaa annaga dhan. Waa la kala hormar, waa la kala horeeyaa. Nin walba saacaddiisa saac loogu diri maayo, waqtigiisa meesha ku ekaa. Sabri imaan Allah ka siiyo. Waxaan leeyahay dhallinyarada isku dayayso inay matuuna inta kala baxaan sida wiilkaasoo kale yaysan ku dhicin. Sartaan waa duq, waa yeel ah, waana kaligeeda iska dudumayso. Yaysan soo gelin, yaysan soo hawoonin, ee ha iska dhaafaano, hana ka tanasulaano. Ilaa annagaa deganaa jirnay, waa ka tanasulna, bannaankaan ka taaganahay.
Hore ma ugu dhici jireen khataraha noocan oo kale inay markaas ku nafwaayaan oo soo doonto?
Hadda kow ah.
Si kastaba, waa markii ugu horeysay ee goobtani loo yaqaano Dirsoon Isnaay ama Sarta Maarey ee uu ka dhaco khasaaro nafeyd ayna ku nafwaayaan dhalinyaro halkani usoo shaqo tagtay, maadaama hore aysan u dhicin in dad ay ku nafwaayaan goobtani. Cabdiraxmaan Shamcuun, SMS Somali TV, magaalada Jowhar.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.